Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadanaynaa dadka Lascaanood ka barakacay, kaararka la siiyey. Beeno badan ayaa la faafinayaa, xitaa isla anigii muuqaaladii aan duubaya ayaa la leeyahay been ayaad sheegaysaa. Marka insha Allah waa arkaynaa. Waa dad maaragtay barnaamijyada muuqaalada si fiican aanan u daawanin ayaa jiro, kadibna muuqaalka ilbiriqsiga ugu hore intay daawadaan ay ku leeyihiin been baad sheegaysaa. Qofka intaadan been ku sheegin, waxba aadan sheegin, horta muuqaalka daawo, dhammayso. Markaa kadib go'aanka ugu dambey qaado. Markaa soo qor wax kasta oo aad qori karto oo markaasi aa is leedahay qofkan ku dhaliil ama ku ammaan, adeeg ku taalaa markaa kadib. Laakiin marka hore mas-uuliyadda ah inaad muuqaalka dhammaysatid si aad u fahanto halka uu ku jaahan yahay muuqaalka qaado, kadibna go'aanka qaado. Okay, Shaaciya One Show saaxiib, waxaa Shaaciya One Show saaxiib, waad mahadsan tahay saaxiib. Dadka ka qaxay Laascaanood ee Itoobiya kaarka qaxootiga la siiyey ama aaday oo kaarka qaxootiga la siiyey, ma lagu xaraysan karaa Group 5-ka USA? So su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah runtii, waana sababta number one aan uga dhigay, bacdamaa muhiim ay tahay. Laakiin muhiimadda ay leedahay iyo jawaabta saxda ah loo hayo waxaa weeyaan isma lahan, because ilaa iyo hadda jawaab rasmi ah oo sax ee looma hayo. Laakiin waxaan dhihi karnaa waxay tahay qofka kaarka qaxootiga ah haysta ee Group 5-ka hadduu ka faa'iidaysan lahaa iyo haddii kaleba, haddii la gaaro bisha lixaad ha iska apply garaystaan, ama dadka raba inay u apply gareeyaan ha u apply gareeyaan. Waayo aan saas u dhahayo? Waayo dowladda qaybta Welcome Corps-ka u qaabilsan weli ma ay shaacinin kaarka ka faa'iidaysan karaa Group 5-ka. Waxaan ula jeedaa waxay tahay, ma waxaa ka faa'iidaysan kara qof shalay qaatay? Ma waxaa ka faa'iidaysan karaa qof one year oo kala haystay? Ma waxaa ka faa'iidaysan karaa qof ka badan haystay? Allahu aclam. Ilaa hadda ayagaba ma sheegin, anigana idima sheegi karo, waayo wax aan jirin oo maaragtay hadal dowladeed ahayn inaan adiga idinla wadaago ceeb ayay igu tahay. Waa wax maaragtay diinta Islaamkana maaragtay aanan sax ku ahayn weeyaan inaan been idin sheego. Sidaas awgeed aragtidayda guud ahaan, haddii la gaaro Juun warbixino badan ayaa soo bixi doona, su-aalo badan hadda aan qabno jawaabtoodii ayaa soo bixi doono. So waxaan leeyahay marka dadka raba inay ka faa'iidaystaan kaarka, waa qaadateen haddiiba Ilaahay idin suurtageliyey, alxamdulilah. Laakiin marka la gaaro Juun ku dadaala inaad xaraysataan, kadibna waxbaa soo baxaya. Laakiin guud ahaan lagama faa'iidaysan karana ma dhihi karno, waa laga faa'iidaysan karaana ma dhihi karno. Sababtana waxay tahay su-aashaas jawaabteedii oo ah hal sano ayaan haystaa, 2 beri ayaan haystaa, waa 20 beri ayaan haystaa, ma ka faa'iidaysan karaa? Jawaabtaas dowladdaba kamaysan soo jawaabin, annagana kama jawaabi karno. Waa mahadsantihiin. Okay, waxaan u gudbayaa qaybta kale oo ah qofkan ma raba inaan magaciisa sheego, laakiin qaybta commentiga ayaa maaragtay uu kusoo qoray. Waxa uu yidhi: "Beenta jooji, cid ma geline Somaliland, cid uma qaxin, uma barakicin, halkaa iska hubi," ayuu soo qoray. Maasha Allah, waa wax fiican oo inaan iska hubiyo u baahan. Laakiin warka ma anaa jaabkayga kala soo baxay, mise qof kalaa ii sheegay, mise hay'ad weyn caalami ah la yaqaano, caalamka oo dhan laga yaqaano ayaa waxaan baahisay? So jawaabtu waxay tahay aniga ma sheegin, ma sheegin. Markaan ku leeyahay jaabkaygii kalama soo bixin, ma aanan soo siinin ya. Waxaan kula wadaagayo waxay tahay waa wax rasmi ah oo xog iyo resource leh weeyaan. Aniga xirfadeydii waxaan ahay qof weriye ah. YouTube-kan inaad igu aragtay waa gaar, laakiin sideydaba weriye ayaan ahay, sidoo kalena community worker ayaan ahay. Okay, qofka weriye ah xogta wuxuu ka raadiyaa meel walbo, kadibna resource la taaban karo ayuu raadiyaa. Aniga resource sax ah ayaan idin keenayaa ee xog aan iska soo aasaastay idinlama wadaagi doono, insha Allah billahi kariim. Marka walaalkaygii ama walaashaydii, qofka barnaamijkaas soo qoray, laba ruux dhanaa soo qortay ereygaasi. Marka waxaan leeyahay UNHCR ayaa soo qortay. Marka waan idin akhrinayaa, shaashadana waa soo saarayaa hadalka halkan ka soo qaatay. Okay, screen recording aan ka dhigayaa ama maaragtay macal sawirkaan idila wadaagi doonaa, screen recording soo ah. UNHCR waxay tidhi gudaha Soomaaliya waxaa ku barakacay in ka badan 185,000 oo dad ah ayaa ku barakacay. Kuwa ku hareereysan Laascaanood ayay ku barakaceen, sida ay soo sheegayaan local authorities, madaxda ama mas-uuliyiinta localka ah. Dadka qaarkood waxa ay ku barakaceen 66 meelood oo ka mid ah Somaliland gudaheed, 66 meelood oo ka mid ah Somaliland gudaheed. Haddaa is leedahay Shaaciye ayaa warkan samaystay, UNHCR waaye oo ujeedaa qoraalka raac, wax la hubo oo maaragtay hay-ad weyn ay soo qortay ayaan kula wadaagayaa. Been way noqon kartaa, run way noqon kartaa, aniga shuqul kuma lihi, lugtayda ka bannaanka, madaxayga ka bannaanka. Laakiin qofka waxaa la rabaa resource sax ah inuu dadka la wadaago oo hadhowna resourcekaasi uu meel aadin karo, uu dhihi karo halkaas ayaan kasoo xigtay, dhihi karo aniga UNHCR ayaan kasoo xiganaya. Ujeedaa, waxay yidhaahdeen 66 meelood ka mid ah Somaliland ayay dadka ugu barakaceen. Qaarkood ayay waxay u gudbeen Puntland ayaa la yidhi, qaarkoodna Soomaaliya, halka qaarka kalena Etoobiya ay u gudbeen. Marka hadalka saxda ah waa kaas. Haddii aad isleedahay Shaaciye asaa aas-aastay iyo haddii kaleba, waa kaas. Wixii qoraal ah waan kula wadaagay, waa aragtaa. Marka intaasi ha kugu anfacdo, una qaado cashar inaanan aniga wax jaabkeyga ka soo bixin oo aan dadka iskala wadaagin wax aan jirin. Dhanka kale, assalaamu calaykum Shaaciye walaal, meel la dhaho Dacmo oo ku taala xaduudda Kilinka Shanaad iyo Laascaanood u dhexaysa ayaa la yidhi registration ayaa laga sameynayaa, bal arrinkaa ka soo hadal. Runtii waa run, meeshaas registrationka wuu ka socdaa oo howlo ayaa ka socda. Marka meelo badan ayaa howlo ka socdaan oo registrationkana ay ka socdaan. Marka registrationadan way kala yihiin. Registration inta soo barakacday la registereynayo iyagoon helin kaarka weyn waa gaar, waayo qaabka UNHCR dadka ay u registereyso markay barakac deg deg ah u dhaco, barakac waa emergency wax markay dhacaan, UNHCR waxay sameeyaan iyo wadanka loo barakacayo dadka way qabtaan. Kadibna mar alla markay qabtaan, horta waxaa la lahaa saldhigo. Ma maqli jirtay qofka markii fallaar lagu taago, berida markii lagaga taago qofka, saddex fallaarooda ku jirto, wuxuu ku dhahayaa: "War horta midda gadaale iga siib aan fadhiistay, midda gadaale iga siib horta aan fadhiistay." Dadka soo barakacay ee si emergency ah kusoo barakacayna registration intaan lagu boobin waa la fadhiisiyaa horta, waa la dejiyaa, saldhigtaa la lahaa. Mar alla markay saldhigtaan ayaa registrationka lagu bilaabaa, ayay sheekadu si step by step u soconaysaa. Marmarka qaar waxay sameeyaan registrationka koowaad waa intee ka imaatay, fiiriya, intee ka imaatay, tuuladee ka imaatay, magaaladee ka imaatay, maxaa u soo carartay. Mararka qaar xataa qabiil ayaa la isweydiiyaa, qabiilkee tahay. Saddexdaas inka badan la isma weydiiyo. Hadday ku darsanto da'daadii ayaa lagu weydiinaya, haddaad aabe tahay ciyaalkaagaa lagu weydiinaya. Afka hore waayo waa gudbaysaa. Hadhow oo kalaa lagu imaanaya, registrationkii kalaa dhacayo, hadhow kalaa lagu imaanaya ama maalin kale registrationkii ugu dambeeyey weynaa ee kaarka qaxootiga la is siinayay, kan hadda halkan aan soo dhigay, kan oo kalaa lagu siinaya. Mar alla marka kan lagu siiyo, that means registered officially, qaxootinimo ayaa lagu aqoonsaday, kaarkiina waa lagu siiyey. Kaarkan waxaa loo isticmaalaa in raashiin lagu qaato, sidoo kalena inaad qaxooti tahay wuu caddaynaya. Ma jiraa kaar kaloo la isi siiyo? Ha, wuu jiraa. Kaar laf ayaa jiro.
Laakiin hore maa dadka laga siin karaa? May, because hadda oo kale kaar laf ah deg deg laguma bixin karo, xaaladda ayaa adag. Ya falaartii hoose ayaa la iska maaragtay siibayaa hadda. Taa marka la iska siibo kadib ayaa markaasi faajo faajada iyo fanka markaasaa loo imaanaya. Kaarka lafta waa faajo faajo iyo fan. Marka su-aalahaasi ayaa markaa aan ka jawaabayay iyo arrinka maaragtay la igu eedeeyey inaan iska baryeelo. Aad baan ugu faraxsanaa inaan halkan saaxiibo ku nahay. Adiga hadda idaawanaya ugu cusubna, bal asxaabtaa quruxda badan, commentiyada quruxda badan soo qora, ka mid noqo oo follow iyo subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay. Thank you so much. Bye.